Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslima calaa ma bacathahu allahu raxmatan lilcaalamiin. Waa kitaabkeena arbiciinka, xadiidkii 41aad. Xadiidka marka wuxuuna bari doonaa itibaacu rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam, inaan nabiyullahi Maxamed raacno, qudwadeenna meesha ku dayanayno waa nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi askaa tasliimaat caleyh. Can Abi Muxamedin, Abi Muxamed xaggiisa waxaa ka ahaaday Cabdullaahi bnu Camrin, waa Cabdullahi bnu Camr ibnu Caas radia allaahu canhumaa. Waayahay, marka radia allaahu canhumaa meeshaa marka shuraaxdu waxay leeyihiin Imaam Nawawi waxaa fiicnaay inuu yidhaahdo wa can Abi Muxamedin Cabdillaahi ibnu Camrin radia allaahu canhumaa. Hadda waxaa u malaysaa radia allaahu canhumaadaas inay u laabanayso Caaska. Caaskan gaalnimu ku dhintay. Waxaa ka muslimka ciddan waa Abi Muxamed, waa Cabdullaahi iyo Ibnu Camrin. Camarka iyo Cabdullaahi aa ka muslima, Cabdullahi ibnu Camar labadaasaa ka muslima, laakiin Caasku gaal buu ahaa. Cabdullahi ibnu Camar waa ninkii Masar u ahaa waaliga. Waayahay, asaga laftigiisu Qataata wuxuu dhihi jiray nin cajilan buu ahaa, sidii Cabdullahi ibn Cabaas kadaa soo marnay uu cajilan. Waayahay, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yuuminu axadukum, qofkiin iimaan saadiqa laga heli maayo, iimaan dhab a laga heli maayo, iimaan dhammaystiran laga heli maayo, xataa yakuuna hawaahu, ilaa an yakuuna hawaahu, ilaa hawihiisa uu ka ahaado tabacan taabican, mid raacsan, limaa shay raacsan, ji'tu bihi, aan la imid, shareecado dhan raacsan waa. Lianna lima maadaas waxaa ka mid tahay alfaada usuuliyiinta ay u isticmaalaan, ay dhihi jireen alfaad alcumuum. Wuxuu nabigu leeyahay iimaan saadiqa lagama helin qofkiin ilaa uu ka rumeeyo wax allaalay waxaan la imid, wax allaalay waxa Nabi Maxamed la yimid ilaa aa ka rumaysid. Xadiis waxaa jira Dabaraani uu wariyey oo sanadkiisa uu saxiix yahay: afdalu iimaan almar'i an yaclama ana Allaha macahu xaytu kaana. Macnaha waa yahay iimaanka qofka waxa ugu fadli badana, nabigu wuxuu yidhi, inuu ogaado Ilaahay la jirkiisa inuu yahay meel kasta uu joogo, meel kasta uu joogo. Marka meel kasta haddaad joogto Ilaahayna uu kula jiro oo aad og tahay Ilahay inuu ku fiirinhayo, waxaa ku khasbantahay nabigiisa inaad raacdi salawaatu rabbi waskaa tasliimaat caleyh. Xataa yakuuna hawaahu, hawihiisa intuu ka aado. Hawahaas marka qolyaha maaragtay dhowr macno ka sheega. Hawada waxaa la yidhahdaa qofka muyuulkiisa, macnaha qofka muyuulaadkiisa iyo raqabaadkiisa, waxyaalaha uu doonaayo, uu ku fekeraayo, uu jecel yahay inuu sameeyo. Marka shaygaas oo hawada ah oo rabo adduunyadii uu rabo inuu qabto iyo haakada ya hawadaasa waxay noqonaysaa mid raacda waxaa nebigu uu la yimid salawaatu rabbi wa askaa tasliimaat caleyh. Waaya, xadiidka marka waxaa wariyey xadiisan xasanan, rawaynahu, waa warinay, fi kitaab alxuja biisnaadi saxiix. Xadiidkan marka xaafidka la yidhaha Asilafi Mucjam Asafar ayuu ka wariyey. Xaafidka la yidhaha Ibnu Xajar Alcasqalaanina wuxuu u nisbeeyey kitaab matbuuc oo la yidhaha Kitaab Alarbiciin uu leeyahay Xasan binu Sufyaan. Xadiiskan marka xadiis oo waxa waaye oo saxiix ah, wuxuuna barayaa laa yuminu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi, inaan nabiga ku dayano salawaatu rabbi wa askaa tasliimaat caleyh, xarakaadkeenna, sakanaadkeenna, muyuulaadkeenna, shay walba. Alxadiid alarbacuun, xadiidkan afartanaan, 41aad, athaani wa arbacuun, 42aad aan ka wadaa, athaani wa arbacuun, 42aad, waa xadiidka ugu dambeeya ee arbiciinka. Waaya, xadiidka marka wuxuu ka warrami doonaa sacatu raxmat illahi caza wajalla, Ilaahay naxariistiisa siday waasac u tahay, Ilahay raxmadiisa siday waasac u tahay. Xadiis waxaa jira Ibnu Maajah uu wariyey oo xaafidka la yidhaha Ciraaqi takhriijka uu saaray Ixyaa Culumudiinka uu ku tasxiixiyey, marna waa taxsiiniyey, marna waa tasxiixiyey. Almuhim xadiidku waa maqbuul. Low akhda'tum xataa balaga khadayaakum alsamaa'a uma tubtum lataaba calaykum, wuxuu nabigu leeyahay salawaatu rabbi askaa tasliimaat caleyh. Xadiiska hadda aan sheegi doona ee kan waa isku macno. Haddaad dembowdaan oo dembigeena samada u gaaro oo aad toobad keentaan, lataaba calaykum, Ilahay waa idinka toobad aqbalaya. Dembi nuuca rabtay la imow, toobad kaliya lagaa helo. Haddaad Rabbigaa u soo laabatay oo albaabkiisa aad soo istaagtay, khalaas, Rabbi ku qaabilhaya oo ku jecel Oo maarata ku farxaaya toobadaada ayaa helaysaa. Waayahay. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa ka aadan radiallahu canhu, Anas wuxuu dhihi jiray: maa min leylatin ilaa wa ana araa fiiha xabiibi. Habeen aan waagu ii baryo ma jirto oo aanan Nabiyullahi Maxamed ru'ya ku arkin, uu dhihi jiray. Markaas iska oy jira habeen kastoo Nebi Maxamed uu ku riyoo jiray, salawaatu rabbi waaskaa tasliimaat caleyh. Waana khaadimka nebiga, salawaatu rabbi waaskaa tasliimaat caleyh. Waxaana nebigu ugu duceeyey waxaa ka mid ah cimri dheer, 103 sano ku dhintay ayuu Alisaaba bitamyiizi saxaaba Ibn Xajar Alcasqalaani uu ku sheegay Fatxul Baariga. Culamo ka horreysana way sheegeen, culamo ka dambeysana way sheegeen, 103 sano. Waaya. وعن أنس، أنس xaggiisa waxaa ka aadan radi allahu canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, Ilahay rasuulkiisaan maqlay, sala Allahu alay wasalam, yaquulu, nebigoo leh: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ya bni Aadama, Aadam cunugiisiyow, ina Aadanow, innaka adiga maa dacawtanii, inta aad baryaysi, oo rajawtanii, ay quudaraynaysi, ay rajaynaysi, gafartu laka, waan kuu dhaafay, calaa maa kaana maca maa kaana, wixii ahaaday la jirkiisa ayaan kuu dhaafay, minka xaggaa ka ahaaday, walaa ubaali, mana kala jecli, dan iyo helana kamelihi. Ibni Aadanow, inaka maa dacawtanii, maada waa masdarada darfiyadeed, macnaha muddata dawaami ducaa'ika iyaaya warajaa'ika maa cindii, inta aa i baryaysi, inta aa rajaynaysi makfirada, dambi dhaafka, khayrka, wanaagga agtayda ahaaday, inta aad rajaynaysi oo aad i baryaysi oo gacanta aad kor u qaadaysi, ghafartu laka, waa kuu dhaafay, calaa maa kaana maca maa kaana minka, waxa kaa ahaaday la jirkiisa, wax Allah wuxuu dunuuba aa samaysayna waa ogahay, lagumana haysto. Walaa obaali, mana kala jecli. Walaa obaali maxaa ka wadaa? Laa yus'alu camaa yafcalu, laa yus'alu camaa yafcalu. Ilaahay wax uu sameeya lama weydiiyo. Wahum yus'aluuna, laakiin addoomanka waa la weydiinaya. Hadda aduu dembi samaysay waa lagu weydiinaya. Waqifuuhum innahum mas'uuluun, istaagaa lagu leeyahay aakhiro. Laakiin Rabbulcaalamiin wuxuu sameeya lama weydiiyo, waa wax xikmad ku dhisan. Waayahay. Warajawtanii, qaar baa iska xaalaya meelahaas oo waxay leeyihin: walxaal qad rajawtanii, aad rajaynaysi, gafartu laka calaa maa ya bna Aadama, Aadam wiilkiisiyow, low balaqat dunuubuka, dunuubtaada hadday gaarto, dembiyada aad gashay iyo aanaha aad gashay hadday gaarto canaano samaaye, samada saxaabkeeda, uma istakfartanii, aaga dhaafis dalabti, gafartu laka, waa kuu dhaafayaa. Ina Aadanow, dunuubtaada hadday gaarto samada saxaabkeeda. Waayahay. Marka canaana samaa dhowr macno ayuu ku sheegi doonaa. Waayahay. Macnaha canaano samaay, samada saxaabkeeda, daruurkeeda, ama waxaa kaloo la yidhahdaa maa canna laka minha, samada waxay kaaga muuqda. Marka kor madaxaaga u qaadi wixii samada kaaga muuqda, maa canna laka minha ay maa dahara idaa rafacta ra'saka. Marka midkaas dambe samada daruurteeda waxaa ka fiican midda kale oo ah wixii kuu muuqda, oo la yidhaha low balagata dunuubuka, dunuubtaada hadday gaarto canaano samaaye, samada inta muuqata, markaad madaxaa kor u qaadi inta kuu muuqata, dunuubtaada hadday gaarto, uma istakfartanii, aaga dhaafis dalabti, kafartu laka, waa kuu dhaafaya. Marka taasaa waxay u qalantaa Ilaahay karamkiisa iyo cafigiisa tirada badan leh. Ya bna Aadama, ya bna Aadama, Aadam cunugiisiyow, innaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaadi, biquraabi alardi ama biqiraabi alardi, labadaba ku dabdinhayaa Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Waa yahay, laakiin wadamu ashharu, quraab in la yidhahdaa badan. Innaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaadi, biquraabi alardi, dhulka muggii oo khadaaya min khadaaya, gafaf ah, uma laqiitanii, aa ila kulanti, laa tushriku bi, xaalaadan ila wadaajinayna shay-an waxba, la ataytuka, waan kuula imaanayaa, biquraabihaa, dhulka muggii hee oo makfiratan min makfirati, dembi dhaaf ah. Wuxuu leeyahay Rabbulcaalamiin, dhulka muggii oo dembi haddaa iila timaadi, laakiin shirku akbar almukhrij cala milla aadan ku dhicin, tajsiim iyo tashbiih Ilahay khalqiisa lagu shabaha iyo waxyaalahaas ilxaadka oo kufriga ah aadan ku dhicin, hee waxaan kuula imaanayaa ardada muggeeda oo dembi dhaafa. Marka meeshaas Alxaafid Ibnu Xajar Alhaythami Kitaabkiisa Fatxul Mubiinka ah mar walbana waxbaan ka soo qaadan jirnay, shuruuxda muhiimka ayuu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay ataa biha mushaakala calaa wajhi mushaakala ula yimid Ilaahay inuu iswaafajiyo biquraabi alardi iyo biquraabi macnaa ardi, quraab iyo quraab inuu iswaafajiyo. Ee ma ahana hadaa saas la dhihin, Ilaahay cafigiisa iyo biquraabi ardi waa ka badan yahay, quraab ardi waa ka badan yahay, wax la iswaafajiyo maahan, wax isku dhow xataa maahan. Laakiin macnaha quraabka hore iyo quraabkan dambe ayuu mushaakala, wax balaaqada lagu akhri jiray waaye, mushaakala ayuu ku samaynaya inay isku ekaadaan macnaha. Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithluha. Qofka markuu qofka kale dhibaatada u geysanayo sayi'a ma ahan, xaqa u leeyahay taas, laakiin calaa wajhi lmushaakala, maadaama wixii ay wax qaab daran ba isla yihiinba. Inaka adiga ibni Aadam low ataytanii haddaa ila timaadi biquraabi alardi ama biqiraabi alardi khadaaya min khadaaya oo gafaf ah, uma laqiitanii ila kulantay, laa tushriku bi xaalaad ila wadaajinayna shay-an waxba, la ataytuka waxaan kula imanaya biquraabiha dhulka muggi oo maqfiratan min maqfiratin dambi dhaaf ah. Waayahay. Rawaahu Tirmidi aa wariyey, waqaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Kitaabka marka khaatimo ayuu wataa, khaatimo ayuu wataa. Marka khaatimadaas uu wato mathalan oo Imaam Nawawi uu qoray ayaan akhrini doonaa. Allah calaa maa naquulu wakiil. Sala allahuma calaa sayidi almursaliin.